Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo kaashanaya Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Galmudug, Xiriirka Kubadda Cagta Galmudug iyo xiriirada degmooyinka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb tababar sare loogu qaadayo xirfadda iyo aqoonta garsoorayaasha iyo macalimiinta uga furay 25 garsoore iyo 12 macalin oo la isaga keenay degmooyinka Galmudug. Maxamed Nuur Maxamed, gudoomiyaha ururka isboortiska Dhuusamareeb, iyo macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, duqa Dhuusamareeb, oo ugu horeyn ka waramay daahfurka tababarkan ayaa uga mahad celiyey dhinacyada kaalinta ka geystay qabanqaabada iyo qabsoomidda howshan.
25 referee iyo 12 macalin. Maanta waxaan meeshaan anigoo ah gudoomiyaha caasimadda isboortiska Dhuusamareeb waxaan leeyahay soo dhowaada, 100% soo dhowaada. Waxaan leeyahay xiriir kubadda cagta Soomaaliya, sida aad maanta tababarka iyo noola qayb baahiyaha aan ahay aad noola qayb qaadatiin waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ka gudoomiye ahaan, anoo ku hadlaya afka gudoomiyaasha isboortiska Galmudug, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
In maaragtay aqoon kororsiga noocaana iyo tababarka noocaana waa inuu furmo waxay noo tahay runtii wax weyn ama tallaabo weyn oo Galmudug ay hore u qaaday ama Soomaaliyaba ay hore u qaaday. Kubaddu waxa weeye meesha keliya ee bulshadu ay isaga xiran tahay, dhalinyaradu isku bartaan, dadku maaragtay isugu xirmaan, kalsoonida iyo isbooqashada iyo isu tagga iyo maaragtay wada noolaanshaho laga faa'iido.
Xasan Maxamed Shire, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug, iyo Xuseen Maxamed Jimcaale Abkow, la taliyaha xagga arrimaha gobolada ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, ayaa iyana dhalinyarada ka faa'iideysanaysa tababarkan kula dardaarmay in aqoonta la siinaya ay dib ugu celiyaan degmooyinkii ay ka yimaadeen.
Waxaa noo dhiman ciyaarihii la furo, in degmooyinkii meeshaan la keeno, kadibna dowladdu ciyaarihii furto. Waxaan rajeynayaa degmooyinka halkaan fadhiyana markii la tababaro macallimiinta iyo garsoorkaba inay casharkooda kula laaban doonaan deegaanadooda, kadibna ay u sharaxi doonaan dadkii ay kasoo tageen waxa ay soo faa'iideen, ciyaartan ay ku salayn doonaan khibradda ama referee ha ahaato ama macallin ha ahaato ay soo qaateen. Waxaan ka codsanaynaa inaa casharadaas sidii lagu tagalo qaataan.
Garsoorka iyo macallimiinta waxay base u yihiin kubadda cagta. Haddii banooni la dheelayo, waxaa muhiim ah in shuruucdii, maamulkii, coachkii iyo garsoorkiiba inay saxan yihiin muhiim ah. Waxaa mahad gaara rabaa inaan ugu soo jeediyo kaaliyaha xogeyaha oo aada shaqo badan qabtay dhinaca horumarinta gobollada. Waxaan iloobay guddoomiyaha urur kubadda cagta Mudan Xasan iyo tiimkiisa oo iyagana howshaan shaqo fiican ka qabtay. Waxaan rabaa marka ugu dambeyn, wax walba oo la galo waxaa u baahan, waxaa la rabaa miro dhal inay noqdaan. Haddii idinka oo laydin tababarayo aan niyad u haynin oo jeclaynin, wax natiija ma ka gaaraysiin. Marka u horeysa waa inaad la timaadiin rabitaan. Garsoorayaashan idin tababarayo oo macallimiinta ugu fiicneed oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta lahaa.
Axmed Faafaale, wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug, ayaa isna goobta tababarka ka ballan qaaday in wasaaraddu bixin doonto taageero kasta oo dhanka caafimaadka ah muddada uu socdo horyaalka degmooyinka Galmudug ee dhowaan bilaabmaya.
Wasaaradda caafimaadku qeybay ka noqon doontaa dhinaca caafimaadka inaan tiimam caafimaad idin soo dirno haddii Alla yidhaahdo. Marka horyaalku bilowdo, meelaha lagu qabanaayana wasaaraddan kuleeyahay dhalinyarada cayaaraha ayaan kala shaqeyn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin, war badan ma lahan. Tababarka ha laga faa'iidaysto. Meelahaad ka imaateen waxaan rabnaa aqoon badan in lagula laabto.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, Mahad Cali Cibaar, oo tababarkan si rasmiya u furay ayaa rajo badan ka muujiyey in diyaarinta garsoorayaasha iyo macalimiintu kordhin doonto horumarka la filayay in laga gaaro soo saarista ciyaaryahano waxtar u leh dalka oo dhan.
Xilligan wixii ka dambeeyo inaad u jihaysataan sportski, inaad horumarisaan, inaad u jihaysataan sportski in baalkii indhaha lagu hayo. Annagana xilligan wixii ka dambeeya maahane horaan u go'aan ugu gaarnay inaan ka shaqeyno. Maalintii anigii wasiirka aan xilka la wareegnay, waxaan galnay toddoba magaalo oo ka tirsan Galmudug. Aan safar habeenkii aan ku wareegnay xilka, aan safar subaxdeeda aan bilownay, oon ka bilownay Guriceel oo Xeraala tagnay, Huursho tagnay, Cabudwaaq tagnay, Balambal tagnay, Gaalkacyo tagnay, Cadaado tagnay. Intaasna aan ku wareegayna si dhalinyarada aan u tusnay in wasaaradoodu ay hadda timid saxdeed. Waxaan ka rabaa maanta wixii halkan macallimiinta ay idin siiyaan inaad sidaas annaga aan usoo baxna adinkana u gaarsiisan meelaha ka timidiin.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.